أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Alkabaa'ir lilimaam Adahabi raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaadhnay oo aan dhexdeeda ku istaagnay alkabiiratu taasica, kabiiradii ku saabsanayd beenta. Marka waxaa inoo dambeeyey xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam uu yidhi: ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa gayri, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Haddii ay maaragtay nabiga sala allahu alayhi wasalam beenta lagu been abuurtay aynan ahayn beenta dadka kale lagu been abuurtay, beenta dadka kale lagu been abuurtay miyay bannaan tahay iyadu? Ma banaana, ma banaana. Xaaraamtii unbaa sii kala weyn oo midna lagu gaaloobahaya, midna aan lagu gaaloobaynina, muxuu ah kabiiro weyn ay tahay. Waxaa weeye yani wax lagu baneeyey been kale inaad sheegto ood muxuu ahaa beeno kale aad abuurato oo dad kale aad ku been abuurato laguma banaynin. Marka beenta rasuulka way lagu been abuurtana way kasii weyntahay wey. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: man kadaba calaya, qofkii igu been abuurta, buniya waxaa loo dhisaya lahu isaga beytun, beyt baa fii jahanama looga dhisaya. Qofkii igu been abuurta waxaa jahanamo looga dhisaya, guri baa looga dhisaya. Marka haddaad diyaar u tahay inaad muxuu aha jahanamo lagaaga dhiso, guri lagaaga dhiso, hadda nabiga wuu sheegay sala allahu alayhi wasalam qofkii ku been abuurta in jahanamo guri looga dhisayo maarata. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu uhi: man yaqul, qofkii yidhahda, canii xaggayga maa lam aqulhu, wax aanan dhihin, waxaanan dhihin qofkii iga yeedhsiiya oo nabigaasaa yidhi dhaha ama nabigaa sidaa falay dhahaa, sidaa uu nabigu yidhi iyo sidaa uu nabigu falayna ay sharci noqonayso, falyatabawa maqcadahu min annaari, wuxuu diyaarsaday meesha uu naarta ka fadhiisan lahaa ayuu diyaarsaday. Saas wey, ha diyaarsado macnaheedu, macnaha falyatabawa, ha diyaarsado, maqcadahu min annaari, maa wuu diyaarsaday wey, hore u diyaarsaday oo arrintaa uu sameeyey buu ku diyaarsaday. Waxa uu nabiga uusan uga been abuuranayo ee nabigu uusan dhihin ee uu isagu nabiga uu u tiirinayo, taasuu ku diyaarsaday, naar ku diyaarsaday maarata. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yudbacu lmu'minu cala kuli shayin ila alkhiyaanatu walkadibu. Waxaa lagu madbiceeyey oo lagu sameeyey oo qofka mu'minka ah ku samaysan calaa kuli shayin ila alkhiyaanatu, khayaana mooye, iyo walkadibu, been mooye. Marka macnaha labadaas wuxuu usoo reebayaa waa laba xunxun oo maaragtay aad qofka muminka ah aan ka suurtagal ahayn oo dhaqankiisa aan ka mid noqonaynin. Qofka muminka dhaqankiisa ka mid maaha khiyaano, beenna ka mid ma aha. Laakiin dhaqamada kale waa laga yaabaa in lagu arko oon labadaa ahayn. Yudbacu lmu'minu, muminka lagu dbaceeya, calaa kuli shayin ila alkhiyaanatu walkadib. Marka xadiidkan sanadkiisu daciif waaye. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: man ra'aa qof, man rawaa dhe, man rawaa, qofkii wariya, canii xaggayga, xadiidan, xadiid iga wariya, wa huwa isaguna yaraa uu og yahay anahu kadibun, inuu yahay been, isagoo og inuu been yahay buu iga wariye, fa huwa axadu lkaadibiina, kuwa beenaalayaasha midkood weeye. Ama wahuwa yaraa uu malaynayo anahu isagu kadibun inuu yahay, fa huwa axadu lkaadibiina, kuwa beenta sheegaya midkood waaye. Kuwa beenta sheegaya midkood weeye. Falaaxa laka bi hada, arrintaa waxaa kaaga caddaaday ana riwaayat lmawduuci, mawduuca riwaayadiisa, xadiidka mawduuca warintiisa oo nabiga loo tiriyaayo, laa taxilu, inaynan xalaal ahayn baa arrintaa kaaga caddaatay. Arrintaa waxaa kaaga caddaanaysaa inayna banaanayn xadiidka mawduuca in nabiga laga wariyo, leanna xadiidka mawduucu waa been, xadiidka mawduucuhu waa been oo nabiga lagu been abuuranhayaa. Marka sidaa daraaddeed inuusan xalaal ahayn baa arrintaa kaaga soo caddaatay wey. Alkabiiratu alcaashiratu, kabiiradii 10aad, iftaaru ramadaana bilaa cudrin walaa ruksatin. Yacni afurka la afuro, Ramadaan la afuro, cudurdaar la'aan la afuro, ruksa la'aan la afuro, cudurdaar la'aan la afuro, oo qofka haddii uu dumar yahay uusan caade iyo nifaas iyo uusan lahayn oo cudurdaar ah, rukso uusan haysaninoo maaragtay qof safar ah uusan ahayn, maaragtay qof safar uusan ahayn, ama qof mariid ah maaragtay buka, ama qof maaragtay waayeela oo kaleeto uusan ahayn. Qaala nabiyu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man afdara, qofkii afura, yowman maalin, min ramadaana, Ramadaan, maalin Ramadaan qofkii afura, min gayri cudrin walaa ruksatin, cudri iyo ruksa la'aan, lam yaqdih, kama gudahayo, siyaamu dahri, sanad uu soomaayo kama gudayso, walow saamow, haba soomee. Yani sida aynan addaha iyo aynan isku mid u ahayn qaduhu Ramadaankii uu ka tegey cudurdaar la-aan uu uga tegey, yani maalin soonkeed uu ka tegey cudri la-aan iyo ruqsa la-aan uu ka tegey, haddii uu sanadki dhan qaleeyo halkaa maalin kama gudayso weeyaan. Halkaa maalin ee uu ka tegay cudurdaar la-aan iyo ruqsa la-aan kama gudahayo weeyaan. Walow sama haba sooma, sanadka o dhan ba ha soomeen. Sheekhu wuxuu leeyahay hada lam yahbut, saas ayuu yihi maarata xadidkan inuusan xadiid sugan ahayn oo uu xadiid daciifa yahay, taas weeye. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: asalawaatu alkhamsu, salaadihii shanta ahaa, waljumcatu ilaa jumcati, waramadaanu ilaa ramadaana, kafaaratun limaa baynahuna, wixii u dhexeeyey way asturhayaanoo waa lagu dhaafayaa. Majtunibat ilkabaa'iru, kabaa'irta markii laga fogaado. Haddii uu qofkii kabaa'irtii ka fogaado, qofkii hadduu kabaa'irtii ka fogaado, labada salaadood inta udhexaysa wixii udhexeeye dembi ahaa ee sakaa'ir ahaa waa la dhaafayaa. Jumcada ilaa jumcada kale wixii uu sameeyey sakaa'ir aha waa la dhaafhayaa. Ramadaan ilaa ramadaanka kale wixii uu sameeyey sakaa'ir aha waa la dhaafhayaa. Waa ma goorma? Markii aan la samaynin weeye kabaa'ir oo kabaa'irta laga fogaada waayo. Maa lam tuksha alkabaa'ir ama majtunibat ilkabaa'iru, kabaa'irta haddii laga fogaado ayay arrintaas xasilaysaa. Laakiin haddii uu kabaa'irtii ka fogaan waayo, kabaa'irtiina way dushiisay ahaanaysaa, sakaa'irtiina way korkiisay ahaanaysaa. Marka dembi dhaaf ma uu helahayo. Marka wuxuu noqonayaa dunuubtiisi waxay noqonaysaa mid la kabyo ahoo iskor saaran, sakaa'ir iyo kabaa'irba iskor saaran ayay noqonaysaa. Marka arrintaas waxa uu kaga badbaadi karaa inuu toobad keeno oo toobad uu maaratay uu la yimaado nasuuxo ah, taan bay maarata kaga badbaadaya. Wa qaala wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam nabigu: buniya alislaamu calaa khamsin. Marka buniya alislaamu calaa khamsin, waxaa lagu dhisay islaamkii shan baa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaha ila allahu ana muxamadan rasuulu llahi waa lagu dhisay. Waiqaami asalaati wa iitaai azakaati wa sawmi ramadaana iyo waxaji lbeyti baa lagu dhisay. Marka tiirarka islaamka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah soomu ramadaan baa ka mid ah. Soomu ramadaan haddii uu ka mid yahay, maalin kamida inaad cudurdaar la-aan aad iska afurtaayo, de waa soo maray maarata ciqaabta ay leedahay, inaadan muxuu ahaa sanadkaas oo dhan haddaad soonto maalintaas aadan gudi karaynin. Waa kaa xadiiska inoo soo sheegay. Ee qofka haddii uu maaratay uu uga tago, maxaa tahay, wahsi uga tagay, iyo haddii uu maaratay yani wujuubkeeda uu inkirayo uga tagana way kala tahay. Haddii uu wujuubka inkirayo waa ku gaaloobaya. Waay muttafaqun caleyhi, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa qaala Xamaad ibna Zayd wuxuu yihi can Camr ibna Malikin Annukriyi can Abiljawza can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: cura lislaami, islaamka xadhigiisa, wa qawaacid diini, diinka qawaacidiisa, halaatatun, saddex weeyaan. Qawaacidda islaamka iyo yani cura lislaam, islaamka xadhigiisa, xadhigga la qabsanhayo ee adag, wixii la qabsadaa ayaa cura la yidhahdaa ee adag een go-aynin. Wa qawaacid diini, diinka qawaaciddiisa, halaata, saddex weeye. Shahaadatu an laa ilaha ila allahu mid weeyaan, wasalaatu salaadiina midka kale weeyaan, wa sawmu ramadaana, ramadaan soomkiisana mid weeyaan. Saddexdaas ayuu leeyahay oo ah qawaacidiisii iyo curadiisii. Faman taraka, qofkii ka taga, waaxidatan, mid midkii ka taga oo minhuna saddexdaa ka mida, fa huwa kaafirun, gaal weeye, wuu kufriyey. Watajiduhu, waad helaysaa buu ihi, watajiduhu, waxaad helaysaa, kathiirulmaali, nin xoolo badan, walam yaxuja, aan xajinin, walam yuzaki, aan ka zakaynin, walaa yaxilu damuhu, isla mar ahaanta yani dhiiggiisu xalaal ma aha oo dadka dhiiggooda uu xalaashi yahay kuma jiro weeye. Oo maalka uu zakada ka bixin waayey iyo maaragtay xajinta uu ka xajin waayay gaalnimo kuma keenayso, oo maaragtay in la dila ma banaanaanayso, nin ridoobay laguma tirinayo wey. Hada khabarun saxiixun, kan waa khabar saxiixa, saa ayuu yihi maaragtay Sheekh Dahabi. Laakiin culimada qaarkood waxay leeyihiin lam yahbut min Ibni Cabaas, horta Ibnu Cabaas kama sugnaan bay leeyihiin. Dhinacyo kale oo lagu wariyeyna dacfi baa lagaga soo wariyay, marka xadiisku daciif waay. Wa qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla zuuri, hadalka beenta ah qofkaan ka tegin, hadalka beenta ah qofkaan ka tegin, walcamali bihi, ku camalfal qofkii aan ka tegin beentii uu ku camalfalo, iyo waljahli, xadgudub uu dadka ku xadgudbo, falaa xaajata lilahi, Ilaahay dankama laha, bian yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Macnaha Ilaahay kama tawaabinhayo, Ilaahay acmaasheen o dhan dan kama malehe. Yani macnaha waxaa uun looga jeedaa maaragtay Ilaahay kama thawaabin hayo, Ilaahay kama thawaabin hayo Maadaama oo uu isagoo sooman been sheegahayo, isaga oo sooman uu beenta ku camalfalahayo, isaga oo sooman dadka ayna ka baxsanaynin, falaa xaajata lilahi bian yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Ilaahay dan kama laha iyo xaaja toona oo thawaab kama siinhayo oo dembi kagama dhaafahayo. Maaragtay raashinka uu ka tegay iyo dacaam iyo maaragtay biyaha uu ka tegay, ilahay dan kama laha waay. Marka waxaa lagu leeyahay is ilaali, haddaad mar sooman tahay beentu waa xaaraam, way kaa xidhan tahay. Marka hore xaaraan bay ka ahayd, Ramadaanka way kasii daran tahay inaad ku camal fasho, dadka inaad badbaadin weydo, dadka inaad qalacdo oo dadka qanqaniinto oo dadka xamato oo dadka wax ka sheegto oo qofna uu kaa baxsan waayo. Taa iyada ah waxa weeyaan waa arrin soonkaagii ayay baabi'inaysaa, iyadoo dembi ahayd soonkaagiina way kaa tirtiraysaa, soonkiina way tirtiraysaa, dembina waad gashay oo maaragtay dhibaato ayaad la timid wey. Marka dhibaatada adin baa isu keensatay. Wa can nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: ragima anfu mri'in, qof baa afgembi u dhacay, adraka haleelayo shahra Ramadaana, Ramadaan bisha eeda haleelay, oo falam yukfar lahu, aan loo dhaafin. Qof intuu bishii Ramadaan ay u gashay haddana aan bishaa Ramadaan dhexeeda loo dembi dhaafin, qofkaasi afgembi buu u dhacay. Macnaha waxa weye si xun buu u kufay wey. Qofka haddii uu afgembi u dhaco, intuu kor u kaco qofka haddii uu kufo oo maaragtay uu afgembi u dhaco, yani waa kuftin xun weeye oo dadku ay la yaabahayaan. Marka saasoo kale waxaa la yaab leh qof intay bishii Ramadaan u gashay aan dembi dhaaf helin, aan dembi dhaaf helin, markuu bisha Ramadaan soonkeedii la yimid haddana aan iska ilaalinin maxaarimtii iyo wixii soonkiisa wax u dhimahayey iyo wixii islaamnimadiisa wax u dhimahayey aan iska ilaalinin, kaas baa muxuu ahaa ayaa maaragtay afgembi u dhacay. Macnaha waxa wuxuu isku darsaday, horta waa gaajooday oo waa oomay, oonkiisii iyo gaajadiisiina dhawaansho Ilaahay kamuusa helin, Ilaahay inuu kaga fogaaday mooye, dembi dhaaf ma uusan helin. Marka sidaa daraaddeed raaqima anfu mri'in, qof baa afgembi u dhacay, adraka shahra Ramadaana soo gaaray oo falam yukfar lahu, aan loo dhaafin. Wa cinda almu'miniina, muminiinta agtooda muqararun, waxaa muqarar ah, waxaa muminiinta agtooda muqarar ah, yani shay qoran ah, man taraka, qofkii ka taga, sooma Ramadaana, Ramadaan soomkiisa qofkii ka taga, bilaa maradin walaa garadin, marad la-aan ka taga, walaa garadin, cudurdaar la-aan ka taga, isagoo cudurdaar xagga sharciga uu cudurdaaray aan haysanin, fa inahu sharun, wuxuu ka shar badan yahay, min azani, qofka zaaniga ah buu ka shar badan yahay diliga, walmakaasi buu ka shar badan yahay qofka canshuur qaadaha ah, wa mudmini lkhamri, khamrada qofka cab buu ka shar badan yahay. Bal yashukuuna, waxay ka shakinhayaan, fii islaamihi, islaamnimadiisay ka shakinhayaan, wayadunuuna, waxayna malaynayaan, bihi isaga azadaqatan, diin la-aan iyo walinxilaali, diinka bax. Waxaa muminiinta agtooda qoran oo wax sugan ah, wax sugan ah, qofkii ka taga soomka Ramadaan ka taga cudur la-aan, isagoon cudur haynin, isaga oon cudurdaar haysanin, isaga oon rukso haysanin, qofkii bishii Ramadaan ka taga, ka tegitaankaasi wuxuu ka shar badan yahay, qofkaasi wuxuu ka shar badan yahay min azani, zani wuu ka shar badan yahay. Hadda zani waynu naqaanaayo, dadka agtooda aad qof ugu liita waayo, dadka agtooda qof aad iyo aad ugu liita weeye oo indhaha aan la siin karaynin. Walmakaasi, makaaskuu ka shar badan yahay qofka canshuur qaadaha ee dadka xoogga wax kaga qaada. Wa mudmin ilkhamri, khamrada qofka muxuu ahaa joogteeya cabitaankeeda ayuu ka shar badan yahay. Bal iska dhaaf inuu intaa ka shar badan yahay, yashukuuna fi islaami, islaamnimadiisa ka shakinayaano, qofkanu islaamnimada inuu ka baxay ayayba ka shakinhayaan. Wayadunnuuna, waxayba malaynhayaan, waxay ku malaynhayaan bihi isaga azandaqata, diinka bax iyo diin la-aan, wan inxilaali bay u malaynhayaan. Waa qofkaas saasay umalaynhayan wey. Okay. Alkabiiratu 11, kabiiradii 11aad, alfiraaru min azaxf, zaxfiga maalinta ay muslimiinta iyo gaaladu ay isu soo gurguuranhayaan oo qolo walba qolada kale ay ku soo socoto, lana filahayo meesha inuu dagaal ka dhacahayo, maalintaas iyada ah qofka carara ayuu ku saabsan yahay. Macnaha firaarka, alfiraaru min azaxfi ayaa kabiirada 11aad. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waman yuwallihim, qofkii jeediya, yowma idin, maalinta iyada ah, duburahu, dabadiisa qofkii jeediya oo carara, ilaa mutaxarifan liqitaalin, inuu dagaal u xeeladaysanhaya mooye, qof xeeladaysanhaya Oo dagaalka u xeeladaysanaya xeel iyo ay ka tahay tab mooye si kale u carara, oo mutaxayizan ilaa fi'atin, qolo muxuu ahaa xaggeeda u cararahaya inuu yahay mooye, qolo xaggeed buu maaragtay inuu la dagaalamo, qolo inuu ka ag dagaalamo, oo qolo uu ku biiro, inuu sidaa iyada ah uu maaragtay u cararo mooye, ilaa fi'atin, fi'a xaggeeda uu cararo mooye, faqad baa'a, qofkaasi haddii si kale u cararo, faqad baa'a, wuxuu la noqday biqadabin, cadho oo min Allahi, alla xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu, hoyadkiisuna jahannamu, jahanamo weeye, wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo ahaadana jahanamo ayaa u baas lahaatay. Marka ilaa mutaxarifan liqitaalin, qofku markii uu dagaalamahayo de dadku muxuu ahaa yani alxarbu khudca, waa kii nabigu uri sala allahu alayh wasalam, alxarbu khudca. Marka khudcadii waxaa ka mid a mutaxarifan liqitaalin, qofku inuu si baqacarar ah uu sameeyo, inuu gaaladii u tusiyo uu la dagaalamahayay inuu cararhayo, inuu utusiyo, oo uu doonahayo markaas inay dhufayska uga soo baxaan, meel xidh ohoy ku jiraan oosan arkaynin inay uga soo baxaan. Kadib markay xidhkaa ka soo baxaanna uu kusoo laabto, marka uu usoo jeedsado oo uu markaa meesha uu ku wada toogto. Taas waxaa weeye mutaxarif liqitaalin. Oo mutaxayizan ilaa fi'atina waxaa weeyaan yani koox kale oo dagaalamaysa, haddii isaga laga batay oo isaga la hareereeyey, inuu haddana uu qolo kale dhankeed uu u cararo oo qoladaas si uu uga ag dagaalamo oo qoladaa uu u kaalmaysto, taas inuu samaynhayo mooye. Haddii labadaa arrimood aysan cararkiisu ku saabsanayn, faqad baa'a, wuxuu la noqday biqadabin, cadho oo min Allahi, alla xaggiisa ka ahaatay, wa ma'waahu, hoyadkiisuna jahanamo weeye, meesha saldhiga u ahana jahanamo weeye, wa bi'sa almasiiru, meel loo ahaadana iyada ayaa u maaragtay yani u baas lahaatay weeye. Wa qaala, wuxuu uhi annabiyu sala allahu alayhi wasalam, ijtanibuu asabca almuubiqaati, toddobada wax halaagta ka dheeraada ayuu maartay, toddobada wax halaagta ee qofka naarta gelisa ee uu naar ku mutaysanayo qofku ee maaragtay ka dheeraada buu ijtanibu sabca almuubiqaati. Fadakara, wuxuu sheegay nabigu sala allahu alayh wasalam atawali yowma zaxfi, maalintaa zaxfiga ee muxuu ahaa ay isu soo gurguuranhayaan gaalada iyo muslimiinta isu gurguuranhayaan ee meeshaa la filaya dagaal inuu ka dhacahayo, maalintaas cararka la cararo ayaa ka mid ah asabca almuubiqaat. Asabca almuubiqaat ayay ka mid tahay maalintaa iyadaa cararkeeda uu cararaayo, iyadaas ka mid tahay wey atawali yowma zaxfi, lianna maalintaas oo la cararaayo sida ay aayaddu ay soo taqriirisay intaas maaragtay yani arrintaa xeesha ah ama koox uu maaragtay xaggeeda uu u dunmahayo inuu maaragtay sidaas uu cararo mooye, inuu carar oo uu dhabarka jeediyo oo ay dhab ka tahay oo maratay naftu ay la weynaato, taas waxaa la leeyahay wuxuu ku mutaysanhayaa maratay naar inuu galo ayuu ku mutaysanhayaa, naar inuu galo ayuu ku mutaysanayaa. Midda kale, haddii ay cararkiisan haddii ay ka badato, haddii uu ka bato muxuu ahaa cadowgiisu, ninka waa hal nin, laba nin haddii uu yahay, laba nin wuu u babac dhigi karaa, oo laba nin waxa weye kamac uu cararhayo, laakiin saddex iyo afar hadday noqdaan inuu cararo way u bannaan tahay. Saa ayay culimadu leeyihin maaratayo. Waxaa weeye yani isagu laban laabkiis buu iska celin karaa, laban laabkiis buu la dagaalami karaa, ama laban laabkiis wax ka badan lama u dagaalamaya inuu cararo markaas waa ceeba kuma keenayso. Sidaas ayaa maaragtay ayadda tafsiirkeeda lagu tafsiiray. Fadakara minha atawali yowma zaxfi. Marka halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu waslama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim.